Bushaaro, bushaaro, dadweynow, idinkuna bilkhayrdhaha. Dugsiga barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Madarasatul Qur'aan Online waa dugsi lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan ubadka qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba. Dugsigan Madarasatul Qur'aan Online duruusta kala duwan ee lagu barto waxaa ka mida barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo aad u kooban ubadka qurbaha ku nool lagu baraayo, iyadoo la raacayo manhaj loo dhigayo ardayda. Barashada higaada afka Carabiga oo asaas u ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afkeena Soomaaliga. Duruusta kale ee dugsigan Madarasatul Qur'aan Online lagu dhigto waxaa ka mid ah barashada asaasiyaadka diiniga sida kutubta fiqiga, axaadiista, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo weliba ducooyinka. Waxaa dugsigan barayaalka macallimiin aqoon u leh barbaarinta ubadka iyo xifdisiinta ubadka Qur-aanka Kariimka. Toddobaad walba ardayda iyaga iyo weliba waalidiintoodaba waxaa loo geli doonaa muxaadaro, islamarkaana kor loogu qaadayo wacyigooda diineed. Waalid, ka faa'iidaysto fursaddan gurigaaga kuugu timid. Wixii faahfaahinay intaa dheer waxaydnu kala xidhiidhaysaan taleefannada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu khayrka isu kaashanno oo ubadkeenna aynu hiilinno si aynu u barno barashada diinta iyo weliba Qur-aanka Kariimka.